Xoghayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yuusuf Tadhase, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay ganaaxa 4ta sano ah ee lagu ganaaxay xulka gobolka Togdheer. Waxaanuu arrintaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah.
Khaladaadka samaysay waa la ganaaxi karaa. Maamulka ciyaaraha ee u qaabilsan gobolka Togdheerna waxay arrintani ka mid tahay arrimaha ay ku fashilmeen. Hore ayaan uga hadalnay intaanu bilaabin tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland khilaafka ka jira Togdheer in la dhammeeyo. Khilaafka waxaa kow ka ahaa oo abuuray oo gacantiisa ku abuuray isuduwaha ciyaaraha gobolka Togdheer. Isaga ayaa kala qaybiyey ciyaartooyga. Ciyaartooygu marka ay qoole qoorqabasho biyo kuma cabto. Ciyaartooyga xulka gobolka Togdheer laguma qasbi karo isuduwo aanay wadin. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxay u dirtay wafdi uu hogaaminayo waaxda agaasimaha waaxda ciyaaraha. Doodaydii u dambeysay aan galnay, agaasimaha waaxda ciyaaruhu wuxuu inoo sheegay oo uu dadka Somaliland u sheegay in la dhameeyey khilaafkii Burco, laakiin waa taa maanta malaayiin qof hortooda ka soo horbaxday. Aada iyo aad baan uga xumahay arrintaa ka dhacday ee garoonka kubadda cagta Somaliland. Xisbiga Wadani waxa uu ka xun yahay ganaaxa sharci darrada ah ee ku dhacay gobolka Togdheer. Haddaan nahay xisbiga Wadani, waxaan u aragnaa in gobolka Togdheer ganaaxa ku dhacay aanu ahayn ganaax sharciya oo ay mutaysteen gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer waa gobol dhan oo magac iyo sumcad iyo sharaf iyo karaamo ku leh kubadda cagta Somaliland. Shakhsiyaad khalad sameeyey looma ganaaxi karo gobol dhan muddo 4 sano ah, laakiin ciddii waajibka lahayd, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, isuduwaha ayaa u qaabilsan gobolka Togdheer. Isuduwaha ayay khaladaadkiisa tahay. Shakhsiyaad ciyaartooya oo khaldamana runtii waa la ganaaxi karaa. Arrintaa gobolka Togdheer foolxuma ayay ku tahay.
Xogayuhu geesta kale waxa uu eedeymo u soo jeediyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo uu sheegay inaanay ka warhaynin xaaladda ciyaartooyga dalka.
Gobolada Somaliland hadda ku sugan Hargeysa, martigelintooda, halkay degan yihiin, agabkay ku seexanayaan, agabkay huwanayaan, kirada guryahay degan yihiin ama arbeekooyinka degan yihiin, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu kamay bixin. Gobol walba isaga ayaa furaashka guriga dhigtay, isaga ayaa bustuu huwanaya soo iibsaday, isaga ayaa kirada iska bixiya. Qaarna iminka ayaabay la soo hadlayeenoo biyihii baaba lagu leeyahayba. Qaar baa xanuunsanaya oo aanay wasaaradda ciyaaruhu ka warhayn. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu tartankan ay qabatay deg deg bay ku qabatay, ha qabata, laakiin uma dhammaystirna baahihii loogu talagalay. Ciyaartooyga lagama warhayo, lagama wardoonin.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.